Jaamac, markii maalinkii aan soo saaray isku shaandhaynta, isku shaandhayn kooban bay ahayd. Cidna golaha kama bixin, wasiir baan wasiir ku bedelay.
Ma la tashatay adigu?
Waa la tashaday, waa la tashaday.
Isku shaandhayntaada
Laakiin micnaheeda la tashiga ma aha in go'aan isagaan ka sugahay, madaxweynahan ka sugahay, go'aanka prime ministerka iska.
hal qodoba dastuuriya baa qoloba si u akhrinaysaa, adiguna aad u akhrinaysaa inaad talo keliya aad siisay oo dabcan aadan go'aanka uusan waxba ka bedelin, isaguna uu akhrinayaa inaad khaasab ahayd inuu kula tashto.
Maya, qodobka 900aad madaxweynuhu wuxuu siinayaa awood ah in uu go'aamin karo xilka qaadista, weliba malaha magacaabista iyo ma aha xilka qaadista xubno wasiiro ama golaha wasiirada ah marka talada ra'iisul wasaaraha uu helo.
Isku shaandhaynta waxaa samaysay maalmo kadib markaad ka laabatay Puntland. Dadka qaar waxay u haysteen in uu remote-ku yaalay meel fog oo aan Muqdisho ahayn. Maxaad ka oranaysaa?
Maya, dee sheekada Soomaalida waa iska sheekaysaa wixii.
Markii aad baarlamaanka hor tagtayna waa diiday inaad khudbaddii jeedisid oo golaha baarlamaanka hortiisa aad ku codsatid inay kalsoonida ku siiyaan. Maxaa u sabab ahaa? Intaa in leeg miyaa sugtay?
Run ahaantii annagu wixii nala gudboonaa oo sharciga waafaqsan ayaanu qabanayn.
Cabdiweli, ma jira xilligaasi cadaadis beesha caalamka oo ahaa in iscasisid? Madasha ayaa ku bahaysan marka, xisbiyada miyaa mise
Waxaa ku bahaysan siyaasiyiin badan, wasiiro, xildhibaano, tiro xildhibaano 100 dhaafaysa.
aduu masab noocaa ka haysaa?
Waxaa saxiixay anigu guddoomiyaha madashaana, guddoomiyaha madashaa la ii doortay doorashada.
Degmooyinkana haddii la wada qaato waxay noqonaysaa dhinac laga guuleysto. 4.5 haddii la wada qaatona waxay noqonaysaa dhinac laga guuleysto, dhinac guuldarra aqbalo. Ma garanaysaa meel dhexe oo ay wada guuleysan karaan oo isugu iman karaan, ugu yaraanna lagaga gudbi karo 5ta sano ee soo socota?
Kuma degdegaya arrintaas hadda, sababta waxaa weeye waxaan wadnaa wada tashi.
Dalladda hadda aad adigu haysid, madasha aad guddoomiyaha ka tahay, ma guddoomiye kaliya ku eg tahay mise haddii doorashada la gaaro Cabdiweli way sharaxaysaa?
Hadda guddoomiyaan ah. Innaga nidaamka iyaga waxaa weeye in xisbigu isagu soo sharaxo, ma aha qofka.
Dadku waxay ku arkaan ninay madaxweyne intay isku xumaadeen xumaan ku kala tageen. Intee in leeg baad aaminsantahay inay dadku rumaysan karaan waxa aad ka sheegaysa dowladda sida wax u wado?
Dadku ayagaa sheega dhaliilaha dowladda, ma aha oo keliya anigu inaan sheego.
Soo lisma weydiin karo Cabdiweli markuu ra'iisul wasaare ahaa waxa uu hadda qabanayo muxuu u qaban waayey?
Maya, ma arag dad badan oo isweydiinaya. Horta dadka xantooda waa helnaayo, sheekada dadku Soomaalida waa sheekaysaayo, waa la maqlaa.
Dhowr qof oo dad caana ku jiraan baa markay adiga araggaaga arkeen madaxa xiirtay. Ma aragtay, ma dareentay?
Waa arkaa.
Intee in leeg ku dhiirigelisay? Maxay kula tahay, maxay kula tahay kugu daydeen?
Runtii halkaa xoogaa qiiraha gashay.
Ma ku weydiiyeen marka mar walba maxaa u xiirataa, ma ku dheheen?
Maya, qaar baa yidhaahdaa weligaa tima ma kuu soo baxay? Marka tima waan lahaan jiray waagii hore, waan lahaa timo weyn baan lahaa weliba. Mar dhexun bay wax ku dhacayna garan mayna.